Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan gelaynaa French alphabet. Waxaan aqrinaynaa marka alphabet. Alphabet waa alfabetadii. Okay. Alfabetadii marka Faransiiska iyo Ingiriishka waa isku mid. Alfabeetada Faransiiska iyo Ingiriishka waa isku mid, waa isla 26-ka xaraf, laakiin waxay ku kala duwan yihiin dhawaaqa bes. Okay. Waxaan u aqrinaynaa A, B, C, D, E. E aa leedahay, xoogaa waa cejinayaa. E, F, J, H, E, G, K, L, M, N. English kala mid yahay saddexdaas: L, M, N iyo O. O, B, Q, Q xoogaa waa cejinaya, Q, R, R. Meesha ra ku aragtay Faransiis waxaa loo aqriyaa kha, R. Haye, S, T, U, V, W. W waa W camal ya. English W u yidhahdaa, Faransiiska W. X, X, Y, Y, Z. Saas oo akrinaya. Waa sida bogga uu kugu yaalo marka laga reebo midaan oo loo akrinayo E, E. Okay, aan u gudubno les pronoms, magacyaaladii. Les pronoms, magacyaaladii, waa the pronounski ama magacyaaladii. Les pronoms, magacyaaladii. Okay, je, je, je aa leedaya, waa I ama aniga. Je, aniga. Tu, tu aa u akrinaysaa. Tu waa you oo singular ah, adiga. Tu, adiga. Il, isaga. Il, isaga ama he. Elle, elle ayaan u akrinayaa, waa she, ayada. Elle ma dhahaya, elle, ayada. Nous, nous, annaga, waa we. Vous, vous. Vous-dan adigana way ii noqotaa, adinkana way ii noqotaa. Waa sida you-da Englishka kale. You-da Englishka haddaan adiga ku dhahayo waa you, haddaa idinka idin dhahayna waa you. Vous-dan waa saas oo kale. Adiga haddaan ku dhahayo waa vous, laakiin waa qaab xushmadeed markaas. Tu-da laakiin adiga le waayo. Vous-da adigana waa ii noqotaa, adinkana waa ii noqotaa, vous. Marka adiga kuleeyahay, laakiin waa qaab xushmadeed ya. Ils waa they oo niman ah. Ils waa they, ss ma akrinaya. Il iyo ils isku dhawaaq waayo. Ils waa they oo niman ah iyo they oo niman iyo naago isku jira ah, ayaga oo niman soocan ah iyo ayaga oo niman iyo naago isku jira ah, ils. Haye, elles waa they oo naago soocan ah, hal nin aan ku jirin ya. Elles maxaa waaye? Waa naago soocan, iyaga oo naago ah, they. Laakiin hal nin hadduu soo dhex galo, nimanaan ka wada dhigaa oo waxaan leeyahay ils. Okay, cashirka meeshaas ku egyahay. Wixii su'aal waa isoo weydiin kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.